Aa ka gaarsiiyo Ramadaanaa soo dhow, siraa soo ogaada sir. Ani gabdho wax maniga qarinayo, sir baa wiilasha kasoo ogaaday. Walaalayaal, idhegeysta, ane idhegeysta. Mar walba siraa soo ogaada maho, sirta ugu weynaa soo ogaada. Markaan horta Ramadaanaa soo dhow, yaa waa la sugi waaye. Waxaas dhahay Ramadaanka ma la sheesheegi karaa? Hadda sheeg. Okay, sirtaa soo ogaada idin sheegaya. Gabaray, wiil haddii uu ku dhaho WhatsAppka u badanahay, WhatsAppka iskala hadleynaa, WhatsAppka wax soo dhidhigaa, WhatsAppka sas eh, balaayaa meeshaas ku jirto. Makuu sheegaa? Xiriiraa wadaagteen maaho. Wuxuu ku dhahaa aniga naag ma shukaansadid, dad mala hadli, balaa balaa, sababtoo WhatsAppka kusoo saaranaa, WhatsAppka sawirkaaga saaranaa. WhatsAppka sawirkaaga uu saaranaayo adi bisa arkayso, cid kale sawirka oo saarta ma ark, cid kale oo Ilaahay abuura sawirkaas oo saarta WhatsAppka ma arkaysa, adi besoo kuu furay. Wuxuu ku dhahaa statuska waxaa soo saaranaa muuqaalkaaga iyo sawirkaaga, adi besoo kuu furay, meel la taabtaa soo ogaaday. Ma fahamta? Wiilasha hadda u badan sirtaas waa soo ogaaday. Okay, wuxuu ku dhahaa marka adi social media kaleba u badni, wax ma dhidhigi, balabala, WhatsAppka laakiin siraa ku jirto. Waxaa jirta button, waa noo soo barana, anaan ii soo gelinayo. Okay, meelaa jirto oo halka qof bis loo furaayo. Sawirka aa saaranaysa xataa halka qofaa u furay, dadka kale dhan waa ka xirey. Sawir inay kuu saarnaanay dadka kale u maleeyaan adi, laakiin sawirkaaga arkoosaa oo saaran. Waxaas dhahay qofkan qof ma shukaansado, qof mala hadlo, sawirka bisaa sawirkaagaan u saaran. Waa lagu soo xerogelinaa bog wax ka bilaaban malahan. Walaalayaal, ani sirtan waa soo ogaaday. Gabdhoo, sirtan waa soo ogaaday. Ma fahanteen? Wiilashaana sameeyaan, gabdhaha qaar hadday sameeyaan farta ha taagaan, laakiin batoonada la taabanayo waa soo ogaanaa, waa soo baranaa. Waa.